Gudoomiyaha kooxfaneedka Xidigaha Geeska Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo maanta shir jira ayd ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa dhaliila u soo jeediyey wasaaradda horumarinta waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Abwaanku waxa uu hoosta ka xariiqay in dugsiyada dowladda oo uu tilmaamay in tayadooda tacliintu aada ugu hooseyso. Abwaanka oo booqasho ku tegay goobo kala duwan oo ay ku yaalaan iskuullada dowladdu, waxa uu sheegay in ay xidhmi doonaan haddii ay sidaasi ahaadaan. Sidoo kale Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax waxa uu sheegay in musuqmaasuq lagu sameeyey deeqaha waxbarasho ee la siiyo ardayda reer Somaliland.
Laakiin ardayda dalku waa kala xaalad, waa kala duruuf, waana kala dhaqaale. Tusaale ahaan, ardayda dugsiyada gaarkaa wax ka barataa waxay bixiyaan $70 ilaa $100, waxayna helaan macallimiintii dalka ugu tayada wanaagsanayd. Kuwa dugsiyada dawladda wax ka bartaana waxay bixiyaan $5. Macallimiinta joogaana macallimiin maaha tayo fara badan leh, waa macallimiintii tayada lahayd dugsiyada gaarka ah ayay ka shaqeeyaan. Taasi waxay kutusaysaa inaanay labadaa arday tartami karin. Taasi waxay kutusaysaa inaanay labadaa arday tartami karin. Markay sidaasi tahay, anoo si hubsiimo leh iyo taxadir leh ugu kuurgelaya xaaladda waxbarasho ee dalka ayaa gobollada dalka qaarkood dugsiyada ku yaallaan tegey. Waxaa ii soo baxday oon xaqiiqsaday in dugsiyada dalku ay gebi ahaanba xaaladooda waxbarasho aada u liidato, laga yaabana in labada sanee soo socda ay xidhmaan. Waxaa lagaga tegey ee wax ka bartaa waa ardaydii danyarka ahayd, inankii aabbihii askariga ahaa, inankii aabbihii kuuliga ahaa, inankii aabbihii waashmaanka ahaa, ardayda noocaasa ee danyartaa wax ka barata. Tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashada 300 oo kilomitir waxaa u jira dugsiga sare Faarax Oomaar. Way tegi kartaan, fasaladiisa qaybo dhan oo ka mid baa xidhan. Taasi waxay kutusaysaa ku baraarug la'aanta wasaaradda. Wasaaradda ma dhaliilayo, faratoonna ma dhaliilayo, laakiin xaaladda waxbarasho ee dalku ee dugsiyada gaarkii waxay u baahan tahay in si wadaniyad leh oo naxariis leh looga howlgalo loona eego. 7000 oo macallin baa ka howlgala wasaaradda waxbarashada, haddana dugsiyadeedii baa sidana. Waa xaaladaha qof kastoo inaga midi uu qiyaasi karo. Anoon diidanayn ardayda private sectorska wax ka barta oo iyaguba ay nimadeennii yihiin oo ay ardaydeennii yihiin oo aan jecelahay oon dhiiri gelinayo, haddana mas-uuliyaddoodu cid gaaray saaran tahay. Laakiin kuwa dawladda, iskuullada dawladda ayay maxayday saaran tahay. Wasaaradda waxaan usoo jeedinayaa ardayda scholarshipka loo dirayaa inay noqdaan kuwa dawladda ee danyarta ah, 300 ee ugu sarreysay. Waxay wasaaraddu sheegtay in labadii sanadoodii ugu dambeysay marka la eego ardaydii grade B iyo grade A ahayd la qaadayo. Hadday sidaasi tahay, shantii sanadoodii ugu dambeysay ardayda dawladdu safka horeba kuma jirin bay ka dhigan tahay. Marka wasaaradda waxaan ka codsanayaa in xaaladahaasi waxbarasho ee dalka ay eegaan, xaaladaha isdulbarkan iyo mashaqooyinka isdulhuwan ee danyarteenna dalka ku haysta aa ka hadashaan. Dugsiyada brefatka markaad eegto, islaantii hooyada ahayd ee saambuuska horteeda ku gadaysay waa la soo gebagabeeyey, macmacaanlayaal bay samaysteen. Dhinac kale markaad ka eegto, dawaarlihiyaashii way samaysteen iyaga tolaya. Mid ka mid a maamulayaasha dugsiyada gaarkoon la yar sheekaysanaya baa waxay igu yidhi, isagoo horumarkiisa siduu u horumaray iga dhigaya, 40 bes baan la soo degana, waa basaskiiba haddana albaabka loo xidhaya. Mee dawladdii dadka? Dawladdii mee? Dawladda waxaa loo baahan yahay inay ku daba gasho, ay kula xisaabtanto macallimiinta dugsiyada gaarkaa jooga ee wasaaradda bayrolka ku jiray ka mushaar qaata. In laisla xisaabtamaana ma xuma.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV, Hargeysa.